Xadiid xasana weeyaan. Maxay ka dhigan tahay marka tirooyinkan? Ninkii u horreeyey 10 uu yidhi, 10 ajri buu helay. Kii 20 uu yidhi, 20 ajri buu helay. Kii 30 uu yidhi, 30 ajri buu helay. Marka sidaa darteed buu sheekhu wuxuu uleeyahay tarjamadiisa uu u yidhi inuu yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, si aad 30kiiba u hesho, 30kiiba saad u hesho oo ayna kaaga nusqaamin. Ilaa assalaamu calaykum kii yidhi 10 buu helay, waraxmatullahi kii ku daray 10 kaluu helay, wabarakaatuhu. Marka maxaa isaga kala reebi adigu? Qofkana ducadii oo kaamil ah ayaa u dhamaystirtay isagana. Marka saas wey 30 ajri. Marka Cabdullahi bni Cumar suuquu u kacahayaa, qofkii la arkaba muxuu ku leeyahay? Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Imisuu qofkaas ka helay? 30. Kii kalena meequu ka helay? 30. Inta meequu soo shaqaysta xasanaad marka iyo khayraad imisuu soo shaqeeyey? In badan buu soo shaqaystay. Markaa sheekh in badan ayuu soo shaqaystay. Marka shaqadii hadda meel aynaan inagu aynaan u raadinaynin bay shaqadii ka buuxdaa, soo ma ogde? Saas waay. Wa can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi: qaala lii rasul wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: haadaa Jibriilu, kani waa Jibriil, yaqra' wuxuu akrinaya caleyh korkaaga assalaama, salaam buu kugu akrinayaa, wuu ku salaamahayaa. Caaishoy, Jibriil baa kan ah ila taagan, wuu ku salaamahayaa. Qaalat waxay tii: qultu waxaan idhi: wacalayhi asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, korkiisa ha ahaato nabadgelye iyo naxariis iyo ha ahaato. Muttafaqun calayhi. Waka marka qofku haddii uu ku yidhaahdo hebel baa ku salaamahaya, laba siyood bay culimadu usoo rarahayaan inay maarata loo salaamo. Sidana Caaisha uga radisay hadda wacalayhi asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu inaad tidhaahdo, oo qofkii salaamta lagaa soo gaadhsiiyey in aad salaamta ka radiso, iyo inaad isaga qofka kale salaamta soo gaadhsiiyey laftiisa aad ku darto oo tidhaahdo wacalayka wacalayhi asalaam waraxmat ullahi wabarakatu, wacalayka wacalayhi asalaam waraxmat ullahi wabarakatu, ama aada horeysa oo wacalayhi wacalayka asalaam waraxmat ullahi wabarakatu aad tirahdo. Markaas labadaba way ku furan tahay. Marka saas wey. Marka yani hebel ugu salaam, salaamtaa aad qofkaa salaamaysa yani qof baa salaam kuu dhiibay, wuxuu yihi hebel igu salaam, adiga markaas ammaanaa laguu dhiibay, ammaanadaas inaad gudataa lagaa rabaa. Oo qofkii markii aad u tagto aad tidhaahda hebel baa kusoo salaamahayey. Ma arkaysa? Nabigu sala allahu alayhi wasalam waaka Jibriil wuu ku salaamahayaa ayuu yidhi, iyana salaamtii way ka radisay. Adiga qof baa iyo hebel igu salaam ku yidhi, haye baa tidhi, meesha kamaada qaadan. Hade ammaanadii laguu dhibay ma aadan gudanin, hadhow ta layskula xisaabtamaya ayaa ka mid taha wa awfuu bilcahdi. Ilan haye baa tidhi, soo mahay? Haye haddaad xataa iska tacliiqiso, bal haddii aan xusuusto aad tidhaahdo oo aad waxoogaa saa dhinac isaga mariso, waa wax arrin meesha ku jiri karta ood kaga baxsan karto oo hadhow cudurdaar ku yeelan karto. Laakiin haye intaad tidhaahdo ama in wax laguu dhiibayba aadan u malaynin, haddaad cabsanayso wax inay ammaano tahay aada ogsoon tahay, waxaad dhihi waniho ay culaysanayna idaa inaan halmaamaa laga yaabaaye, soo ma? Haye waan kaa daayey. Ama maaha ilaa haddaad aragto qofki igu salaamta iga gaadhsiin buu kudhi kuu nabay, haddaad xasuusta dheh haddana, soo ma? Oo halkaas kaga xidho maarata haddaad xasuusto, ilaa haddaad xusuusan weydo marka takliifta way kaa dhacaysaa. Laakiin markaad tidhahda haye ee haddana asalaami wey asalaamtii aad ninkii u gudbin weydo, aatin baad noqonaysa. Marka iska ilaali. Wahaakada waqaca fii bacdi riwaayaati saxiixayni wabarakaatuhu baa dhacday inay Caaisha israacisay intan oo dhan, wa fii bacdihana bixadfiha wabarakaatuhu kumayna jirin. Waziyaadatu hiqati maqbuulatun. Wuxuu leeyahay Sheekh Nawawi, haddii qof hiqiihi uu ziyaadiyo xadiidka qayb uu ka ziyaadiyo, waa la aqbalahayaa qaybtaa uu ziyaadiya iqadu. Marka iqa ziyaadisuu kuleeyahay. Wacan Anasin radi allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana nabigu wuxuu ahaa idaa takalama hadduu hadlo bikelimatin, kelima hadduu ku hadlo, acaadaha waa ku celinaya halaaa, saddex jeer buu kelimadaa ku celinaya, xataa tufhama canhu, intii laga fahmo, ilaa laga fahmaayo saddex jeer buu ku celin jiray. Waidaa ataa calaa qowmin hadduu u yimaado oo fasallama calayhim uu salaamo, sallama calayhim waa salaam jiray halaaan. Rawaahu Lbukhaari baa xadiidka wariyey. Wa haadaa arrinkana maxmuulun waxaa lagu xambaarahayaa buri sheekh Imaam Nawawi calaa maa idaa kaana hadduu yahay aljamcu kaiiran, dadkan uu salaamahayaa dad fara badan hadday yihiin baa lagu xambaarahayaa. Dadkan uu markii uu la hadlahayo uu saddex jeer hadalka ugu celinhayo, ama hadduu salaamahayo uu saddex jeer salaamta uu ku celinhayo, waxaa lagu xambaarahayaa inay dad badan yahay oo hal salaam ayna maqlaynin, ilaa uu qaybtan uu salaamay haddana uu ku celiyey oo kuwo kala maqleen haddana uu maarata. Arrintaa waxaa sameeya qolyahan koosida inta badan ka yimaada oo maaragtay markay hadda masaajidka wax weydiisanhayaan, assalaamu calaykum markay yidhaahdaan, hadday arkaan dadku aan ka salaamin inay dadka maqlin.
Way ku celiyaan, si xoog lay ugu celiyaan. Dadkii ilaa isku naxaan dadku ay markaas ay salaantii uu maqlo maarata ay ka radiyaan. Marka salaan aan dadku ayna wada maqlaynin markii uu nabigu uu salaamo waa ku celin jiray mar koobaad, mar labaad iyo mar saddexaad. Sidaas oo kale yaa hadalka kalena isagana uu yahayo, hadalkii haddii marka horeba la fahmo, haddii markaas uma baahna ku celin uma baahna. Laakiin hadalkii haddii aan la fahmin, waxa loo fahmi la-yahayna ay shanqad iyo maaragtay buuq meesha ka jira iyo sawaxan ama dadka oo fara badan ay tahay, yee marka arrintaa lagu xambaarhayaa. Ee hadal marka horeba la fahmay haddana haddii lagu celiyo, hade muxuu macno keeni? Macno ma keenaya saas. Markaa saas le marka sheekhu. وعن المقداد رضي الله عنه في xadiiثihi الطawiili qaala wuxu uhi: kunaa waxaanu ahay narfacu kuwii narfacu linabiyi sala allahu alay sl nasiibahu min alleyl, habeenkiisii nasiib min alabani dheh. Kunaa waxaa narfacu kuwii u kor yeela linabiyi nabiga sala allahu nasiibahu qaybtiisii min alabani caana xaggiisa, habeenkii wixii caanahe loo dhigo ayaanu u koryeeli jiray. Fayajiiu min alleyli, habeenkii buu iman jiray, fayusalimu uu salaami jiray tasliiman salaamin oo laa yuuqidu naa'iman, qof hurdo aan kicinaynin, wayusmicu uu maqashiinayo alyaqdaana, midka soo jeedana uu maqashiinhayo. Salaan oo qofka soo jeeda uu nabigu maqashiinhayo, ka hurdana ee aan hurdadiis ka kicinaynin, taas buuna salaami jiray. Ilaa dadku markaa waxay laba qaybood oo kale, inay dadku qaybna hurdo, qaybna ay soo jeedo. Marka qaybta soo jeeda xadigoodii iyo in la salaamo ay mudan yihiin buu siin jiray salaam, waa salaami jiray. Kan kale hurdada ku jirana ma uusan hurdo aan maaratay salaam aan ka kicinaynin ayuu salaami jiray. Laa yuuqidu naa'iman wayusmicu lyaqdaana dhahda. Fajaa'a nabiyu, nabiga yimi sala allahu alay slam, fasallama, waa salaamay, kamaa kaana yusallimu, suu noo salaami jiray buu noo salaamay, oo ahayd inuusan salaamtaasi aynan ahayn mid qofka hurda toosinaysa, qofka hurda toosinaysa, kan maaragtay soo jeedana uu maqlahayo saas. وعن أسماء بنت يزيد رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم mara wuxuu soo maray fi lmasjidi, masaajidku nabigu soo maray, yowman maalin buu masaajidka soo maray. Wa cusbatun koox oo min annisaai haweenana qucuudun ay yihiin kuwa fadhiya, masaajidka dhexdiisa ay fadhiyaan. Faalwaa biyadihi, gacantiisa uu taagay, bitasliimi, salaamtii buu gacanta oogu taagay. Rawaahu Muslim, rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiisun xasan. Nabiga sala allahu alayh wasalam masaajidka hadduu soo maray, wuxuu soo maray masaajidkii oo koox naago ay fadhiyaan. Marka gacantuu nabigu u taagay bitasliim, saas ayuu u taagay. Imaam Nawawi wuxuu leeyahy: wahaadaa maxmuulun, waxaa lagu xambaarayaa calaa anahu sala allahu alayhi wasalam jamaca, inuu jamciyey bayna alafdi assalaamu calaykum oo dhawaqii ah iyo walishaarati, gacantii ou taagay, labadaa inuu isugu daray. Wayuayidu, waxaa xoojinaya arrintaa iyada ah inay arrintaa lagu xambaaro in la yidhahdo nabigu waa kulmiyey bayna alafdi walishaarati, wou kulmiyey in la waxaa xoojinaya fii riwaayati Abi Daauud fasallama calayna ay tidhi, fasallama calayna, nabigu waana salaamay. Hade gacanta laisu taagaayo ma aha, muxuu salaan ma aha. Salaamta waxaa weeyaan middan afka lagaga hadlaya, assalaamu calaykum la dhahaya salaamtiya. Marka taasaa xoojinaysa. Marka nabigu gacan keligeed muusa taagine, markuu gacanta taagahayo muxuu raaciyey? Assalaamu calaykum. Marka gacanta oo la taagaayo salaan ma aha. Weliba waa nabigu waa reebay sala allahu alayh wasalam, arrintaa waa nahiyey. Haye haye, markaas nabigu waa reebay sala allahu alayh wasalam. Mar haddii uu nabigu arrintaa uu reebay, nabiga gacantii uu taagay waxaa lagu xambaarhayaa sida riwaayada kale fasallama calayna, yani inuu isugu daray. Qof waxaa jira marka aadan codka gaadhsiin karaynin masalan oo meel kale marahaya, marka gacantooda isaga taagina raacsi maarata. Wahada maxmuulun ya bilafdi walishaarati, assalaamu calaykum. Marka saas, marka keligeed oo inaad maaratay aad saa tiraahdo tashaabuh bay keenaysaa. Kolley adiga xaggaaga yani gacan keligeed un ha ku salaamin adig qofkii ee maarata raaci hadduu xataa uusan ku maqlaynin. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu israaciyey sida uu maarata imaamku uu sheegahayo inuu lafdiga uu lagu xambaarahayo ee riwaayadaas Abu Daawud ay faa'iideynayso fasalama calayna, inuu lafdigii iyo isku daray ishaarada isku wada daray. Marka qof dumar ah oo ajnabi ah ma salaami kartaa? Waddadaad kaga hor imaateen maarata ma salaami kartaa? Ama masaajid baa ugu soo gashay ama sidan bay ahayd, ma salaami karta. In laga aamin yahay fitne, laga aamin yahay mooye, in fitne laga aamin yahay mooye. Innaga waxaynu si dhab a u qaadanay dhaqankii muxuu ahaa dadka kale ayaynu qaadanay oo dhaqankii islaamkaan ka tagnay. Gabadha haddaad madrasa isla dhiganaysaan iyo haddaad iskuul isla dhiganaysaan iyo haddii aad isla joogtaanba, waxaad ugu talagashan tahay gabadh walaashaha oo kaleeto, assalaamu calaykum ya.
Haddana sidii laba nin oo kaleeto dariiqa markaad maraysaan baad laba ahaan idinkoo laba wiil oo kaleeta yaa sidaad ula soconaysaan. Marka meesha salaamtii la diiday maaragtay inaad salaamto ruux ajnabi ah, gabadha hadday maxramkaaga tahay, hooyada, walaasha, eedada, habaryarta, dadka qaraabadaada, ha. Laakiin inaad gabadh ajnabi ah calaashaan madrasay dhigataa, waa gabadh muslimada, ha, gabadha muslimada ayaa kuu kafaala qaaday inaad fitno aad kala aamin tahay. Marka yaa lagu fitnoobin intii gabadhi ama madrasaad soo dhigana ama waa isnaqaanaa ama muxuu aha xijaab bay qabtaa, ee maarata ha ugu fitnoobin, ee maarata banaankaaga iskaga mar aada nabadgeshida. Gabadhan haddaa aad salaamto inay mafaasid ka dhalato oo aad halkaaba ay xiidh iyo intu wax ka bilowdaan ay mafaasid ka dhalataa dhici karto. Laakiin salaamta haddaad ka tagto, hade salaam nabadgelya yaa dhacaysa maarata. Markaas. وعن أبي أمامة رضي الله تعالى عنه قال wuxu uhi qaala رasuul lahi sala allahu alayh wasalam ina awla annaasi billahi, dadka kan oogu dhow rabbigiis, man bada'ahum bisalaami, salaamta qofka ku bilaaba weeyaan. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin jayidin warawaahu Tirmidiyu binaxwihi wa qaala xadiisun xasanu waqad dakara bacdahu. Xadiis ka dambeeyana waa sheegay isaga. Marka adiga inaga qof walbaba wuxuu doonayaa inuu qofka Ilahay ugu dhow noqdo. Mar hadday saas tahay, qofka Ilaahay oogu dhawaanshaha badan waa qofka salaamta ku bilaaba, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Adiga waaba la xishoon soo ma masaajidka hadda markaa soo gashay inaad dadka salaamta waa xishoon, qaylo badana baa lagu dhihi ama qof salaam badana. Xilli waxaa jirta salaamtu maaragtay dadku ay dadka salaamta ay hadda sida aynu hadda nahoo kale aan ka ficnayn sida hadda aan nahay. Hadda dhulkaynu ku daadsannahay, dacwadii inta laga jeedsaday baa muxuu ahaa yaa dhulka naallaa soo ma ogid. Marka xilli waxaa jirta dadka assalaamu calaykum loo bixiyey, assalaamu calaykum, ofshu salaama. Hadda haddana xadiiska ku camal fasho, saw sii lagaa rabay ma waa sidii lagaa rabay. Marka saas wey, ina awla annaasi billahi, Ilaahay qofka oogu dhawaansha badan, man bada'ahum bisalaami, salaamta qofku bilaabo wey. Ila qof kale jawaab buu bixinayaa. Marka nin walbaba yaan alla lagaaga badinin, inaad Ilaahay qofka u dhow aad noqoto yaan lagaaga badinin wey. وعن أبي جري الهجيمي رضي الله عنه قال wuxuu ihi أتيت رسول الله baan imid sala allahu alayh wasalam, faqultu waxaan ihi calayka asalaam, calayka asalaam ya rasuula Allah. Faqaala wuxuu uhi nabigu laa taqul calayka asalaam, ha dhihin, faina calayka asalaam taxiyat lmawtaa, dadka dhintay salaamtoodii weeyaane. Rawaahu Abu Daa'uud watirmidiyu wa qaala xadiisun xasanu saxiixu waqad sabaqa biduulihi. Xadiidka waa inoo soo hormaray. Waxaynu nidhi xadiidka kaba wuxuu ahaa xilligii jaahiliga inay isku salaami jireen, yani inay yani qofka dhintay ay ku salaami jireen dadka dhintay. Hadda sida inagu aynu u salaamno qubuuraha aynu u salaamno ee assalaamu calaykum aan u dhahno ee nabigeena inoo jilayay sala allahu alayhi wasalam inaan la khidaabayno oo kaleeto, ayaa iyana waxay ula khidaabi jireen dadkooda dhintay bay salaamta kula khidaabi jireen. Salaamun calaykum bay dhihi jireen, maarka calayka salaam bay dhihi jireen, calayka salaam. Waxaa ka mid a yani ereyada ay dhihi jireen nin shaaciro wuxuu yihi oo kale calayka salaamu ullahi Qays bna Caamirin oo kaleeto, calayka salaam ullahi Qays bna Caamirin, Qays bna Caamir buu salaamhayo, yani Qaysow salaamullahi ilahay korkiisa ahaa. Marka nabigu waa ka bedelay sida iyada ahayd, waa ka bedelay oo maxaa la dhihi qofku markuu salaamta bilaabaya assalaamu calaykum, mujiib baa tahay soo maaha, wacalaykum asalaam, saas waa. Marka taxiyat lmawtaa oo xilligii jaahiliga ah weeyaan. Amaa xilligan hadda aynu joogno oo aynu maaragtay shareecada islaamka aynoo jidaysay, salaamta qofka meydka ah ee qabriga ku jira iyo midka muxuu ahaa xayiga salaamtoodu isku mid waay, assalaamu calaykum waay. Xadiis xasan saxiix waqad sabaqa. Baabu aadaabi salaami, salaamta aadaabteedii buu u baab yahay, aadaabta wax loo salaamahayo. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi yusalimu wuu salaamahayaa alraakibu ka wax fuushan cala almaashi, ka socduu salaamahaya. Qofka gaariga saarani qofka lugaynhayuu salaamahayaa, leanna waxoogaa isyar tarafuca ayaa ku jiri kara qofkan kale wax wata, gaariga wata ama faraska saaran ama dameerka saaran, waxoogaa korsuqaadida baa ku jirta. Saa daraaddeed tawaaduc, si uu u tawaaduco qofka kale lugeynaya ha salaamo waayo. Yusalimu araakibu cala almaashi waalmaashi cala alqaacidi, kan socdaana ha salaamo kan fadhiya, yuusa iska xogaa kor iskaga qaadin wey. Waalqaliilu cala alkatiiri, kuwa yarna ha salaameen kooxda yar, kooxda badan ha salaameen. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayati Albukhaariyi wasagiiru cala alkabiiri.
Ka yarna ha salaamo, ka weyn ha salaamo. Midka yarna ha salaamo ka weyn. Waa sida arrintu ay ku habboon tahay fiican ee laga rabo weeyaan, dadka laga rabo. Laakiin hadday dhici weydo oo kii yaraama uu salaami waayo, kii weynaa uu salaamo, hadda ka weyn baa salaami, amarka aduu kufuulaya marka. Haye, kasiirkii hadday qaliilka hadday wax salaami waayaan, kasiirka uu salaamo waa la rabaa. Kii socday haddii wax fuulo oo uu salaami waayo, kii fadhiya inuu salaamo, saas oo kale. Macnaha saas weeyaanoo yani ma dhacaysa un inuu kaas ku salaamo mooye adiga waxba ha salaamin, alqaliil inuu ku salaamo mooye adiga waxba ha salaamin, raakibku inuu wax salaamo mooye adiga muxuu ahaa ka socday waxba ha salaamin, arrintu ma aha. Ee kaa haddii laga waayo sida habboon saas weeye, haddii laga waayo kii kale ha maartay ha salaamo dadku weeyaan, kabiirku ha salaamo, ilan salaamtii baaba in loo kala badiyo ay tahay oo qofku intuu kaa hor salaam inaad salaamta lagaa doonaya. Wacan Abi Umaamata Suday bn Cajlaan Albahiliyi radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam ina awla annaasi billahi, alla kan ugu dhow dadka, man bada'ahum bisalaami, salaamta ka ku bilaaba weeye. Rawaahu Abu Daa'uud biisnaadin jayidin. Warawa Tirmidiyu, Tirmidina waa wariyey xadiidkan, can Abi Umaamata buu ka wariyey radia allahu canhu. Qiila waxaa ya rasuula Allah, alrajulaani labada qof oo yaltaqiyaani kulmahaya, labada nin ee kulmaysa, ayuhumaa yabda'u bisalaami? Labada qof way iska hor yimaadeen, labadii nin baa iska hor timid, koodee salaamahaya qofka kale? Qaala wuxuu ihi awlaahumaa billaahi tacaala, ka Ilaahay u dhow baa salaamahaya. Haye, nin qof baad iska hor timaadeen, marka hadduu isaga salaamta kaaga horreeyo, haddii Ilahay buu kaaga dhow yahay, sooma? Awlaahuma bisalaam. Marka de haddii Ilahay lagaa xigsado, Ilahay lagaaga dhawaado, wakaas daacadiisii iyo maaragtay shareecadiisii iyo daacadiisii baa marata yaa lagaaga dhawaaday wey. Marka yaan qofna yuusan kaaga dhawaanine, ha noqoni adigu qofka laga looga horreeya salaamta ha noqoni. Awlaahuma billahi, awlaahuma billahi tacaala. Qaala Tirmidi xadiis xasan. Baabu istixbaabi icaadati salaami calaa man takarara liqaa'uhu calaa qurbin. Istixbaabi icaadati salaami, salaamtii soo celcelinteedii buu u baab yahay, calaa man qof lagu soo celceliyo, takarara liqaa'uhu, la kulankiisu uu soo noqnoqday, calaa qurbin, wakti dhow uu soo noqnoqday, oo hadda un intaad kala tagteen haddana hadda aad ku soo dhacdeen. Bian dakhala, waaba inuu galo masaajidka, inuu soo galo masalan, uma kharaja uu baxo fi lxaali, aw xaala baynahumaa shajaratun, geed ay maaratay kala dhex gasho iyo wanaxwihimaa. Qof baad wada socoteen, geed baa idin kala dhex maray, isna xagguu soo maray, adna xaggaad martay, dhexdaad kaga sii dhacdeen. Marka haddana salaanta way waa mudan tahay. Masaajidku qofkii soo galay haddana waa baxay, haddana mar labaad buu soo galay, hadda inuu qofku salaamo haddana waa salaantee, soo ma soo isuma dhawa. Dhihi maysid warba adiga inaga hadda wada joogna, hadda maxaad ii salaami? War salaamtuna waa duco, anna ajri baan ka helayaa, adigana ducay kuu tahay, qaado adigu ducadaasada. Aniga soo maaha, anigu ajri baaban ka helaya, maxaad aan isugu yaraynba, saas waay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu fi xadiidi lmusii salaata, ninkii salaadiisa xumeeyey xadiidkiisii, annahu jaaa waa yimid ninkaasi, fasallaa waa tukaday, masaajidka ku tukaday, uma jaa ila nabiyi buu yimid sala allahu alayhi wasalam, fasallama calayhi, waa salaamay. Markuu nabiga u yimid buu salaamay, isagiyo nabiguna masaajidka ku wada jireen. Faraddahu calayhi asalaam, salaamti buu nabigu ka radiyey. Faqaala wuxuu ihi irjic noqo, fasalli fa inaka lam tusalli, war ma aadan tukanina niyahow, kac noqo oo tuko ayaa ninkii lagu yidhi. Farajaca ninkii waa noqdo, fasallaa waa tukaday, sidii uu islahaa waa aad u taqaanaa salaadii ayuu u tukaday. Uma jaaa waa yimid ninkii, fasallama cala nabiy sala allahu alayh wasalam, waa isla masaajidka dhexdiisi iyo mayna kala qarsoomin, meel laaba muusan ka gelin, waa salaam. Xataa facala dalika halaaa maraatin, saddex jeer intuu arrintaa ka sameeyey ayuu ninku markii salaada soo tukaday nabiga u yimaadaba assalaamu calaykum buu lahaa. Marka liqihii waxaa weeye le hadda waa xoogaa firaaqa uu sameeyey, haddana waa u yimid. Marka waxaa liqa laga dhigahayaa iyo kala tag inuu ninkii salaad galay, nabiguna meesha iska fadhiyey, haddana uu u yimid, waa liqe. Waa ka tegey, waa faaruqay wax yar, haddana waa soo tukaday, waa u yimid, haddana waa salaam. Marka saas waay, asalaamu calaykum. Kasii daran inuu intuu maarata masaajidkaba ka baxo meel kale haddana ay ku kulmaana kasii daran. Wa canhu can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yihi idaa laqiya axadukum, midkiin hadduu la kulmo akhaahu walaalkiis, midkiin hadduu walaalkii la kulmo, walaalkiisa muslimka ah, falyusallim calayhi, ha salaamo, ha salaamo. Fain xaalat baynahumaa, hadday kala dhex marto oy teedahdo oy kala qariso, baynahumaa dhexooda shajaratun geed, aw jidaarun ama derbi uu kala dhex maro, aw xajarun dhagax uu kala qariyo, uma laqiyahu uu la kulmo, falyusallim calayhi, ha salaamo. Lianna kana duca ugu sugan, kana ajri baa ugu sugan, Maxaad isugu diidaysaan marka inaad kana ajir ka soo kana aad u ducayso? Falyusallim caleyh. Rawaahu Abu Daawud baa xadiidkaa wariyey. Marka sidaas waay, yani la dhihi mahayo, yani qofkani waaba kaa hadda wada joogtayna salaamta hadda ay salaamaysa maxay tahay la dhihi mahaye. Saa waxaa dhihi oo dhib ka arki dadka aan maaragtay salaamtii iyo sharcigii aan maaragtay aan aqoon ulahayn. Salaam badana hadda baba iga sii dhexaya, haddana maxaad ii salaami? Ha, haddaad iga tegeysaay maxay haddana iisa salaami? War salaamtan waxuu ahaa sharcigaa jideeyo sidan siday weeyo, janno Ilaahay baaba lagu gelayaayo. Haddii maaragtay waa laisku jeclaanhayaa, waaba laisku jeclaanhaya. Iimaankii baaba manfi ah ilaa aad jeclaataan inaad jannada gelaynin. Yaaba iimaanka laisu diiday ilaa aad jeclaataan, ilaa aad jeclaataanna jannada geli maysaan. Marka war arrintanaaba meesha ku jirta, salaanta hala badiyo waay. Baabu istixbaabi salaami idaa dakhala baytahu. War gurigiisa qofku markuu galo inay salaamtu mustaxab tahay baabkeedii wey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: faidaa dakhaltum, haddaad gashaan, buyuutan, guryaha haddaad gashaan. Guryaha yaa iskale? Hadda kaagaa kow ka ah,